Shidaalka lagala goosto lacagteeda.
Shidaalka lacagtii aniga lagamala goosan, lacag lagalama goosan.
Lacag lagalama goosan.
Lacag lagalama goosan ee ninku waa i dhibaateeyo, waa i sixray, waa nin Saleemaan oo reer Xirsiya weliba. Ninkay galay oo indhaha iga galay.
Haye.
Waa shaqaysan, waa gaari, waa wada waaye, isbitaal baan galay, lacag badan baa igu baxday. Kenyaan joogay, Kenyaan imid. Markii indhihii
Ma ninkaana? Ma ninkaana?
Yaa.
Ma ninkaasa?
Ninkaana fiirba, ninka ku eeg.
Hadda maanaa indhahayaa hadda
Anaa ku fiirina imaan.
Ninka waxaa leedahaa, ninka waa nin hadda kahor sawirkiisa ku diray Axmed, waxaa la dhahay Axmed Foorno.
Ninkaas miyaa haye? Wejigaas fiiri.
Hadda maanaa indhahaya indhihii.
Uweyne, uweyne, Daahir, uweyne, uweyne.
War waa madow yahay nin, waa nin xoogaa madow, xoogaa madow. Axmed Foorno reer Xirsiya wey.
Odiisa waxa ma arkay uweyne.
Indhaha wax kama arko, wallaahi bilahi tala. Hadda waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa, indhaha wax kama arko. Dhakhtar kasta waa tegey, dhakhtar kasta waa tegey, dhakhtar kasta waa tegey Jarmalka ila Spain. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihin waxaa ma qabtid, waxaa ma qabtid bay leeyihiin, walaalow.
Haye.
Dhakhtar kasta waa tegey Jarmalka. Hadda waxaan joogaa qaxooti milaada Castle baan qaxooti ku jiraa. Dhakhtar kasta maalin mar kasta marka la geeyo, la biimeeyo indhaha, waxaa leeyahay waa 100%, waxaa ma qabaan halbowlayaasha neerfuhu, waxaa ma qabaan. Faraga food baa la geeyey, mid waliba saaxiibkaayo ina dhegey lahaa Cabdicasiis laado, Cabdishakuur laado, ina dhegey laado baa i waday oo ilma adeer aan nahay baa i waday.
Haye.
Faranka food buu geeyey, mushin baa la saaray. Waxaa leeyahay indhahan waa 100%. Dhakhtarka wuxuu yidhi ninkan waaba iga indha fiican yahaba, waaba 90%, waaba 99 liis, waxaa ma qabaan.
Marka horta waxa lagugu sameeyo sixir amase wax kale?
Waa sixir, abu macaan, indhaha waxaa kama arko, wallaahi billahi.
Ma weyse qabtaa?
Wallaahi haddeer tuka saliga wakaasta, wallahi haddeer tukan waa weyse qabaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن.
Waa weyse qabaa.
قال موت موت قال.
Haye.
Mid galaan wareeg.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو. ومن لم يحكم بما أنزل الله فلا. بسم الله شافي، بسم الله عافي، بسم الله شافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي. إلهي ربي وعاوة، إله ربي habeen jimca soo gelaysa weeyo, khayr iyo baraka badan. Ilaahu rabbiyo ninkaa maskiinkaa waxa jirkiisa ku jiro sixira, ilaahu rabbiyow, ilaahu rabbiyow fadliga suurata Ibraahimiya uga saar. Ilaahu rabbiyow awoodda iyo burjiga iyo karaamada ay kursiga saar. Ilaahu saddex qul iyo toddoba qul ilaahu rabbi uga saar. Ilaahu umu qur'aanka toddobada ayad uga saar. Ilaahu salliga nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam uga saar. Ilaahu rabbiyow ninkaa maskiinka ah, ilaahu caawa yimid indhihiisa caafi oo shaafi oo waxa weeye wax kasta oo jirkiisa ku jira, ilaahu rabbi oo cudur caafimaad ugu bedel. Ilaahu awooddaada adaan ku erkanaynaa, annagoona cid kale la hadal. Ilaahu adaan ku weydiisanaynaa awooddaada wey. Ilaahu aqbal, ilaahu rabbi ajiib, ilaahu rabbi aqbal, ilaahu rabbi ajiib. War inta hoos joogto aamin dhaha. War allaha caafiyo, allaha shaafiyo, allahu shaafiyo, allahu caafi. Bismi illaahi shaafi, bismi illaahi caafi, allahu shaafi, allahu caafi. War aamin dhaha. Allaha caafiyo, allaha shaafiyo, korkiisa ka maa allah ka dhigo ilmo yaroo caafimaad qabo kale wuxuu ku jira allah ka saaro. Pa allahuma salli. Idinka ilaahay waxaan ilaah ka rajaynayaa caawa jimca inaad ku caafimaaddo. Ninkiina anaa kuu soo qabanaya, anaa keenaya, iisoo sawirkiisa iisoo tuur.
Haye, iyo lamarkiisaba.
Ah, waa kuu darsaday.
Haye. Haddaan kuusoo tuuraya hadda.
WhatsApp-ka sheeg, WhatsApp-ka sheeg, WhatsApp-ka sheeg, Daahir. WhatsApp-ka fiir, xagee ugu diraysaa?
WhatsAppka.
WhatsAppkayga luuqan luuqa min soo dhigaa.
May, may.
Luuqa soo dhig, luuqa soo dhig.
Luuqa soo dhig WhatsAppkaaga walaalo. Khayr Allah ku siin. Reer Maxamed inaad tahay wax badan baan ku raadinaya, wallaahi billahi tallahi.
Hilow yaa ka taa?
Aniga waxaa la iimaan Xaashi Burunti baa la nin East Africa jooga aqoon ma leh, ma jiro.
Hilow yaa ka taa?
Ree Aadan Yare.
Madaxda qarankaata ragga mahaddoolnaata.
Waaba ilma adeer baan nahay, waa Mahad Maxamed Cilmi, Cali Nuuri baan yama xaaji shugtaa, Cali Nuuri baan nahay, ilma adeer baan nahay.
Ina tima la ciyaar iyo galbeed iyo
Ilma adeer baan waa adeerkay intaan adeer waa adeerkay Garaasi waa adeerkay.
Garaasi iyo Bedel Dheere iyo
Bedeleeri dhintana waa adeerkay asna iyo Cabdiraxiin iyo waa adeeraday.
Iyo mujaahidadii gabadhii Galbeed.
Galbeed Calcaafi waaba Cali Diirshe iyo Xaashi Diirshe, adeerkay baa dhalay.
Ja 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 ja.
Adeerkay baa dhalay Galbeed Cali Diirshe iyo Xaashi Diirshe waa adeerkay aabbahay la dhashaa dhalay.
Qof caadiya maahayd.
Wallaahi hadda Jarmalkaa joogaa, indhahaas walaal gacali waxa Yurub keenan waa indhaha Ilaahay, wejiga indhaha in keenay iyo kitaabka Jaamac. Nin shaqaysan jiro weliba dollar tirsan jiray baan ahaa, balaayo indhaha iga tuur.
Xasid baa ku helay, Ilaahay kaa qabta xasid.
Xasad baa helay. Yurub meel waxaan tegay Spain, waxaan tegay Faransa, waxaan tegay Belgium. Jarmalka marka dambe soo dhiiba haddana waxaan bal caafimaadka raadi Jarmalka. Markaas baarana waa waay, waxba xali waxaa ma qabtid baa waxaa ma qabtid baa laleeyahay yaa walaalow.
Anaa war ku haya sug. Waxaas waa laga adkaana, asaga asaa ku indhabeelaa idinka Ilaahay. Warkaas aan ku leeyahay maanta meel ku qoro.
Ahey ahey, Ilahay idinkiisa, Ilahay idinkiisa, Ilahay idinkiisa, Ilaahay waa xaqsoona, Ilaahay waxba kama qarsoona.
Adiga indhabeelkaaga indhabeelkiisa ku xigi doona.
Ahey, aan meel kasta markaas ka baaray, maxaa yidhi bal caafimaadka meel kasta layga baaray, waxaa qabtay malaa indhahaagu waa xalay waa 100%.
Dad adag, qoys adag soo jeeda, qoys adag aan ciyaar ciyaar ahayn.
Haa walaalow, walaa adeerow macaanow. Wallaahi.
Ree Adeerada caadi ma ah, madaxda qaranka wey.
Xaalad warinbahaas doqonkaas ay galay inta la hadlaan ku yidhi niyo indhayga iisii daa, doqon baa tahay, niyo indhayga iisii daa suyoonu waxba waa naa koongaleysa koongaleysa war koongaleys waxaa yidhi waxba iga waa dhexayni, aday kaa dhammaatay, adayna kugu dhammaatay, adayna kaa bilaawatay, adayna kugu dhammaatay, Afrika kaaga soo tegay, niyo indhaha iisii daa.
Waa kuu soo duubay, waa kuu soo duubay cod iyo WhatsAppkana kuu soo diray. Waxaan kaa rabaa waxay sameeyaan
Yaa.
Geed bay kawiyaan qofka, geed baa loo kawiyaa.
Haa, indhahayga aniga waxay yaalaa meel leeda Congo oo leeda Beni ayuu indhahayga dhigtay.
Ya. Haa.
Dhakhtar kasta.
Geedaa lagu kawiyaa.
Haa, geed buu indhahayga ku kawiy, waa ha shaqaysan, waa ha shaqaysana. Gaari baan watay.
Haa, geedaa lasku kawiyaa.
Markuu hal trip Markuu hal trip qaado waxaan qaadi jiray afar trip baan qaadi jiray, afar trip baan qaadi jiray.
Geedka lagu kawiyo ma dhaqaaqaysid. Maba Mar haddii fiiri hadda ka hor Sulfo, mataqaa ninka Sulfo fanaanka ahaa?
Sulfihii saadka ahaa.
Saleemaan Safaadli inuu yahay, Sulfo Safaadli inuu yahay, Safaadli Sacuudigu jooga.
Haa.
Cabdullahi Sulfo.
Haa.
Ayadoo nin odayahoo fanaan ahoo reexa maroo dhihi Axmed Naaji ay u shan tahay masraxa fanka waxaa soo baxa Sulfa.
Sax.
Caawa Sulfaa ka tumaaya, xagoo ka tumaya, intuu ka yeelaya Sulfa waa baxay Xamar uu qabsaday, waa baxa markuu aaday.
Haye.
Markuu aaday Axmed Naaji farsamayaqaan khatar u ahaay, musbaar u qaatay, ismigiisu warqad ku qoray, geeduu kula kawiyey. Markuu Sulfo ka baxa, marka ka bixi tagaba baabuurkaa la rogmaayo, waa halaaba, magaalada maba ka bixi karaba.
Haa, oo lagu qataaray.
Waa la qataare, show ma qaban karo xitaa. Marka hore was cajibinaa, ma ogta? Axmed Naaji uu shakiyo, wuxuu yidhi Axmed Naaji ha idaayo. Waxaa la dhahay haddiise star yahay, xidig yahay, markaa ha ka soo baxo.
Haye.
Markuu bixi waayey, habeenka dambe heesuu sameeyey.
Haye.
Gabayga yeeraayo guuxaan baxaaya iyo gurbaankan u geedishaambooba lagu guurihaaye, lagu guurihaaye, geesiyow ninkuu gafay maa guulaysahaya. Geesiyow ninkuu gafbacdi maa guulaysahaya ya.
Ahey.
Waa soo baxay, waa ka siibiyey, socosla horyaa gal magaalada. Adiga hadda farsamo cajiib ah la isku xirxiray, sawirkaaga la raaciyey, ismigaaga la raaciyey, meela rukun lagu siiyey.
Haa, wallaahi bilahi tala, meel kasta waa tegey, meel kasta waa
Dhaqaaq guux iyo girir yeelmaysid, guux iyo girirna.
Haa, indhihiina waxaa ma qabaan, ishii indhihii waa fiican yihiin, waxna ma arko.
Ha. Sharaf. Total loss baa lagaa dhigay, total loss baa lagaa
Haa, waxaa shaqaysan, yani waa ka shaqo badiyey, shaqadaan ka badiyey, waa ka tiri badnaa, waa ka tiri badnaa.
Total loss baa noqotay.
Haa.
Ya.
Marka daaqadu iga saara.
Ha, marka inaa waxaan rajayahaa caawa imaasha ay timid inaad ku caafimaaddo.
Ilaahay idinka, Ilaahay subxaana qaadir
Ilaahay idinkii waxa Ilaahay weydiisto kama waayo. Idinkii Ilaahay.
Waa sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay inaan been kuu sheegayn. TikTok ku arkeen, laakiin qof aan ku tufo oona caafimaada waa dhifi qaliil.
Ilaahay hay aqbalo, subxaana qaadira. Labadan indhood baan layga haystaa, rabbi rabbigii raxmaana indhaha nuurkooda.
Ilaahay waxaan ka tuugayaa caawa imaashahaad i timid inaad ku caafimaaddo ood beri i timaad adoo caadi wax u arkaysa.
Caafimaad iga dhigo.
Ha.
Rabbigii raxmaanka.
Saddex jeer akhriso xilliga alguudka Ayatul Kursi, waa kacaysaa. Jaw. Nambarkaas igala soo hadal aan kuusoo diray. Asalaam.
Haye walaal maan, haye haye, jazaaka Allah khayr.
Ilaahay haga aqbalo, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu rabbi iga ajiib. Awooddaada ku faana, Ilaahu rabbi ku tun, Ilaahu rabbi ku tun, inta loo haga dhigin. Aan ducadiisa la aqbal, Ilaahu rabbi ducadeeda aqbal, oo dadkaas la joogo ducadooda aqbal, oo ninka maskiinka caafi oo shaafi oo ilmihiisa u xamaan lahaa. Qoys weyn buu ka soo jeedaa oo boqortooyaha. Ilaahu rabbi balaaya ka qaad idinka Ilaahay.
Burhano. Najma waa ta hoosay ku fadhidaa. Najmadan ma waa Burhano?
Najmi maxay tahay?
Najmadan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka bax mud, ka bax.
Haa, mudaa ku jira ileen.
Haye, maxaa u socotay?
Kiisaa wataa, kiis, kiis.
Kiiskaa wata muxuu yahay?
Niyow Daar Calisow, ninaa dhibano waaye, ma garat?
Ma gabadhii Mursada la kufsadaa tahay?
Hadda Maya, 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 Mursado maaye. Gabadhii hadda ka hor ku imaanaysaa ahay maalinta bishii saddexaad Ramadaanka dhexdiisa aa balaminaysa.
Ma naagtii cabsiyo joogtay ee qaxootiyaha tahay?
Haa, maamada cabsiyaan ahay, ma garat?
Kow.
Ninaa dhibano u ahay, ninaa dhibano u ahay, waxaa dhibano u ahay nimankii ninkii wuxuu sheeganayay qolada la yidhaha Majeerteen, ma garat?
Kow.
Majeerteenkuu sheeganayana intay isku dhaceen oo annaga horta markii hore ninkaan Majeerteen buu noo ahaayo, Majeerteen uu ugu soo guursaday.
Kow.
Majeerteen oo ugu guursaday, ehelkayga iiga soo doontay.
Marka ama midgaan buu ahaa?
Markuu kabacdina niman qolooyin oo inta joogay isku dhaceen, ma garad?
Haye.
Markay nimankii isku dhaceen, ninkii wuxuu yiri halo niyow noo soo abtirsaa la yiri.
Haye.
Hadda markii soo abtirsa la yiri, abtiriska waa diiday ninkii.
Haye.
Maxaa la yidhaahdaa, shalay markuu waalidkay iga soo doonayeen, ani niman yaba dhowr kacaa oo cayil waayaha iga soo doontay, uu soo gogol fadhiistay, nimankaasaa igu daray.
Adigu ma cabsiyaa ta mise waxaa tahay iba dhowr kace?
Ilaa Cabsiya ah aniga, laakiin ayada yaba dhowr kac waay hooyadiis.
Iyo intaa iba dhowr kace ayay xasu yihiin?
Hooyadiis yaba dhowr kaca cayil waaye waay.
Ninka oo ku dhahay Majeerteenan ah?
Haa, isagay dhashay, wiilkaasay dhashay.
Ninka Majeerteen ma yaha marka?
Majeerteenkii khilaafaa ka yimid aan ku yiri Daahiro, meeshan waa laisku dagaalay, dagaal baa ka dhacay, niyuu noo soo abtirsa taleefanka.
Ninku ma yaha Majeerteen? Ku weydiiy, that's my question.
Yaah?
Ninku Majeerteen ma yaha mise maaha?
Majeerteenkii khilaafaa ka yimid aan ku yiri, oo markii hore uu noo sheegay.
Ma ma yahay mise ma ahan ku weydiiyey.
Wuu ahaan jiray hadda, laakiin banaanka iska dhigay.
Ani hay waale.
Ma aha mise ma aha dhe markaa.
Adiga been wuu kuu sheegi karaa, wuu ku dhihi karaa Majeerteenan ah, dib wuu ka noqon wey karaa.
May Daahir, gabadha anaa fahmaya.
Ninka soo Majeerteen kugu sheegtay inuu yahay ma yahay mise ninka Majeerteen ma ahan oo been uu ku sheegay waa midgaan ama waa qolo kale?
Markii hore Majeerteen buu noo sheega jira, soo maahan? Uu noogu yimi oo noogu soo gobol fadhiistay. Laakiin haddana nimankii
Markii dambe muxuu noqday ninka? Yuu noqday?
Ne wax uu noqdaba lama yaqaanba.
Balaayaad marka balaayaad guursatay.
Haa.
Hooyadii Hooyadii maxaa loo raadi waaye?
Godan ku dhacay god. Hooyadii raadiyey oo habeen horaan la hadla, ma garat.
Ninka ku qabo kaa ilma dhal muxuu yahay? Maxaa u dhibi weyse marka dee hooyada la helo waa fiican taabe.
Hooyadii lambarkeeda xataa waa soo qoray, waa iga diiday aniga iyo abtiri baan ku yiri, waa iga diiday, taleefankay igu dimis.
Meel aa u raacda ma taqaanid marka.
Meelaa u raaca male, asagiina war sheegi ma, ayadiina war sheegi ma.
Balaayo waddada taagan baad guursatay.
Aabihiina lambarkiisa ma haayo.
Balaayo waddada taagan.
Wallaahi balaayo waddada taagana ku dhex dhacay.
Anu maxaan ka qaban karaa marka balaayo aan baa la aqoon abkiisa iyo isirkiisa iyo meeluu ka yimid ma xirnaa oo Kenya ma joogo anigu.
Daar Cali soo in la ii baafiyaa rabaa nin la yiraa Cali Xasan Aadan oo marka jooga oo Shalaambood jooga, ani soo sheega jiro, dhihi jira adeer baa amba waxaan u ahay aabe.
Cali maxaa la dhahaa?
Marka Adeerkii Cali Xasan Aadanaa la yidhaha, Ganeyo ku magac dheer yahay, Majeerteen reer Xirsiyo ahaay. Haddana maxaa la yidhaahdaa, haddee asagaa meel lagu salay kara Cali ow ma dhashaa laleeyahay ninkan.
Sawirkiisa iyo nambarada wax dhan waa ii soo dirtay Daahir kuu soo diraa maamada ma wacay kiiska meesha.
De ganay daa Calasow ganay marka Yusuf ganay Ganay reer Xirsi baa lama jeerteen miyaa ganay la baxa marka waaya ganay iyo
Ganeeyay la baxaan, Futabay la baxaan, Bari Weyne la baxaan, waxaasoo dhan la baxaan ma jirto.
Sawirkiisa iyo nambarka wax dhan waa ii soo dirtay.
Ma qabiilaa neenaas la bixinaa jira.
Meeshaasuu ka cadaana.
Nambaradii wax dhan waa kuu soo diraa Daahir oo baafi camp ninka wuxuu yahay camp waa ku wareer
La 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 Natasha Qurux cha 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 cha.
Daahir Dahabo.
Warka isii he.
Walaa Daahir Dahabo, maasha Allah, ayaamaan waxaan ku dhahee waa lagaa qayliye. Kiis kalena anigii waxaa kuusoo wadno maayira kuusoo wadno faan.
Dadku ayagu unbaa ku caaya, ayagu unbaa kaa cabanaya.
Waa kaasaa, ma aragta?
Asalaamu calaykum qoslay. Ee nin la yidhaahdo mataqaanaa Ganay oo Majeerteen oo reer Shalaambood, mataqaan Ganay la yidhaha Ganay? Ee ii sheeg magaciisa, maxaa la yidhahdaa? Gabadhay isu gabadh meesha.
Cali Xasan Aadan aldhaa oo Ganay ku magac dheer neenaasta.
Cali Xasan Aadan baa la Cali Xasan Aadan.
Haa, oo neenaasta Ganay ku magac dheer.
Haay, Majeerteen ma yahay ninka? Nambarkiisa ma haysaa? Ma heli kadhaa? Haye, hadda iisoo tuur, live aan ku jira, waa lagu maqlayaa codkaaga, iisoo tuur iyo kadib. Haa, nambarkiisa iisoo raadi, haa. Nin reer Shalaambuudan waay.
Daahirow.
Alla Ilaahay.
Daahiro, nambarkiisa way haysaa, way ii soo dirtay, makuu soo diraa?
Muuse ninka macnaha ilmaha dhalay waaye.
Hadda waayahay Majeerteen miyaa ganay la baxa marka ganay miyaa la baxaa Natasha Majeerteen ganay la baxay maxaa?
Big baraf. Ganay maxaa ula bixi weyseen? Ganay reer Mudugaa la baxay.
Qofka hadduu ila ka Hadda waxba iima soo dirin, waxba iima soo dirin Maahir, waxba iima soo dirin.
Ganay.
Iliga hadduu niga jabo maxaa u baxsateen adika nin wax bartow?
Yah.
Maamadan ayada ninka ayadoo qabiilkiisa aqoon maxay u guursatay?
Fanax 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 iliga iligu hadduu kaa dhaco Majeerteenku fanax bay bixiyaan.
Maya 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 ganay Allah ganay.
Fanax fanax.
Biga baraf waa ku salaamay, laan dheer laan dheer dhal biga baraf aa soo gale. Hawar walkam waa ku salaamaya, hubka dhig.
Allahayo naftaada iyo nolosha
Hawar walkam soo dhawow.
Raxmaano.
aadmiga.
Ii dhib moobeelka, waa iga dima tooshkii.
Toosh dhib male, dhib male, toosh dhib male. Number waxba iima soo dirin Maahir, haddaan runtu sheego.
Wixii dhimaa waa u soo diray laba lambar iyo sawir iyo waxaan laba sawir iyo waxaan soo diray
Kunege waa kana, waa isoo wacaya, qof baa isoo wacaya yaqaana, sugya.
Haye, Ilaahay ha ku barakeeyo, nin meel soo saar.
Nimankan ayaka beenley may ku jiraan ilaa Xaawiye Aadan. Qorbiya xataa saasay gabdhaha been ugu sheegaan mugta. Midkoo kaba weyne la dhahaa iska kaa guursanaya wuxuu ku leeyahay.
Ku waayahay gabdhaha iyaga macnaha Natasha beenta la iskaga sheegayo, gabdhuhu iyagu macnaha go'aan ma qaataan miya?
Ee qurbaha qabiil horta saa'id saas looma yaqaana moogtahay.
Beentu Khasab waa loo yaqaanaa gabadha marka.
Waagii xataa oo
Natasha, ani waxaa la yaabay.
Waa wada welcome, waa mahadsan tahay.
Waagii xataa awoogay uu joogo Siyaad Barre. Ee.
Natasha, ani waxaa la yaabanahay ninkan ana haddaa gabar doonanayo oo reerkeeda ka doonanayo Reerkeeda markaa ka doonanayo abtiyaasha murursada maa doonayo.
Thank you, maama. Welcome noo soo qabtay. Shaydaan muxuu yidhi? Ma maqlaysay horta?
Yaa qalbi saafi sugbo nin wax barto ana abtiyaasha hadda murursado waayo.
Haddii gabar Majeerteen aad doonanayo, for example aad guursanayo oo xil iyo soori nikaax dhaca, abtiyaasha maa doonaya mise anaa adeeraday?
Samataro maxaa iga rabtaa ma idees walaalo maanaa ku haysta Samataro ya mid ila dhasho Samataro dhahaa i haysta idaa wiile ya.
War ani bahashaa la yaaba ka waran. Ani midaa la yaabana Natasha.
Ku soco adiga Maahir, anaa ku maqlay, haye.
Waxaa la yaabanahay haddii gabar aad doonanayo, abtiyaasha Mursado maa doonaya mise adeeraday?
Maya, adaa doonaya, adeeradaa doonayo.
Haa, dhibka meeshuu ka yimid abtiyaasha waa umaleeyaan, waa ku wareer.
Badanaa qurbaha anaa joogna weydii, waa ogtaa lisma weydii qabiil. Qabiilada xataa beenay sheegtaan. Waagii dowladda xataa Siyaad Bara maaragta kulli waxay sheegan jireen gabdha. Waxaan arka aniga oo Mareexaanaan ah looga ilmo dhalay, hadhowna mushangeliyo waxaa lagu noqday iyo cidihii kale.
Hadda markaa Mayro Gabadhan ma ciyaal buu ka dhalay ninku mise?
Haa, ciyaaloo ka dhala ciyaal. Gabadhana garay ku hadasho Gabadhana garay ku hadloosa, haddii ay wax soo geystaan beriyaa ula tagay dhahoosa.
Hadda dhib male, hadda waaba ka dhalay.
Labadii ilmood ayagaaba hadda saas u xanuunsan oo kaarkoodaba ka xariiran yahay.
Wadee kaa xiran?
Micnaha kaarkiyaa dacwo laiga xiro soomaha, asagaa wixii dhan walaaqay, wuu iskaga tegay.
Ninkan laakiinse asaga qabiilkiisa maxaa ku maqashay?
Abtiriskiina wuu Dee micnaha nimankii oo shil sheeganayaa dheheen nama aan annaga dhiba kaasaa keenay.
Adiga horta qabiilkaaga
Adiga
Laakiin hadda
waayo?
Natasha ninka Fiiri, suga Natasha, adiga ma aada fahmin miyaa?
Daahir.
Adiga fiiri, intuu Ilaahay dad badiy Daarood maxaa kuu geeyey markuu ku dhaho Daarood ah ma iska
Yah.
Yaa Natasha adiga.
Ma qosli karaa?
Gabadha markii hore fiiri abaye.
Eh,
Gabadha marka ninka la siinayo, gabadha marka lasoo doono dee macnaha hebel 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 miyaa laska siiyaa qofka hebel hebel anuu hadda
Maamadii Farxiyo uqdada qabtana waa taasaa, subxaan Allah. Maama Farxiyo ayaa habar waalanaa tee iska geedaa.
Natasha iyada idinka jecel daaradu way kaftamaysaay. Fiiri Natasha, maamadan ninkii wacay Daahir wuxuu yiri wuu gartay markaa ninkaas u badi inuu yahay.
Ani Daarood ahay maasaa igu dhaha Sacad ah way igu dhaha ninka ku guursado mugto. Aniga manaa Daarood guursan lahaa ku soco qalbi saafiya.
Wallahi uma dhici karto, naga daa Natasha.
Wax bartow.
Maya, dad qalbada ka jiran ma aragta ugu talinaya
Ah, saaxib.
Abuu fiiri bal list soo gashay gabadha fiiri waa ku jirtaa.
qalbi saafiya ifaanadi. Ani waa ogtaa Daarood iyo Hawiyaha kala jecla shalay yaa u hiilinaya.
Okay, soo kordhinaya saaxib.
Naxariis badan. Cunug yar u saaran, cunug yar carab oo yariisa.
May wallahi waa daaroodka annaga aad baa u jecesha. Fiiri hadda ninkan waa waa Majeerteen.
Maxaa maxaa ugu qoran wareedha bal aamusa hadde.
Naxariis badan.
Maxaa ugu qoran saaxib?
Naxariis badan. Naxariis badan.
Maxaa ugu qoran? Naxariis badan. Ah.
Ani ninkaan siyaa uga shakiyey ma naagta qofta uu isku hayaan wuu si fiican u hadlo.
Ninkan dhalinyarada horta saaxib yaa tahay adigu?
Naxariis badan iyo sheeko.
Adigu yaa tahay? Burhaan, Burhaan yaa tahay adigu?
Dee qofka waxa ugu qoran soo sheegay baa walahi lacag kugu dhacay.
Adigu qola maa tahay Burhaan saaxib? Qola maa tahay?
Burhaaney. Wadaxtaa lagaa shakiye.
Burhaaney maana Burhaanow dheh.
Ha, Burhaan yaa tahay adigu?
Anaga reer waqooyi aan nahay, Burhaaneyna waa dhaanaa, Burhaanna waa dhaanaa, ma fahan.
Ah, warniyo nin habar gidira ma fahanta saaxiibow. Marka gabadhan hadda way soo qabsataa umaleynayaa bal.
Habar gidir baa tahay. Saaxib, kuma jirto, kuma jirto. Request waa ka fiiriyo, kuma jirto saaxib.
Way soo gelay, way soo gelay insha Allah.
Gabadha ku dheeldheelsinaysaa, ku ciyaaraysaa niyo.
Way fahmi la'dahay no.
Ku dheeldheelsinaysaa.
Way may way fahmi la'dahay bo. Gacanka caadigan kala hadlayo hadda way fahmi la'dahay no.
Haa, kuma jirto saaxib, waa kaaga fiiriyo.
Abo, maxaa dhahdaa gastiga soo gala Burhaano.
Okay, waa mahadsantihiin.
Allah, Natasha markii habar gidir maqto waa way qiiroota ka waran. Natasha qabiil ku qaato kuma dhigo saaxib.
Waa faar qabiiliistahay soo ma ogid?
Natasha qabiil ku qaato kuma dhigo.
Natasha habargiir.
Kuma jirto saaxib, weli ma ayna soo gelin. Kuma jirto.
Habargiirnimada kama qabsanto.
Yah.
Ani habargidirnimada saa uga kaftamaa, hooyadeena waa habargidir, aabeena waa habargidire.
Taasha ay ciyaalkaagu waxay yihiin baa tahay baa layidhi.
Daahirow.
Gabadhi waa ciyaalkeeda, gabadhi waa ciyaalkeeda, gabadhi waa ciyaalkeeda, gabadhi waa ciyaalkeeda. Nina waa naagtiisa.
Ani Ismaan Maxamuud waa jeclahay, ma ammaan isiis inta kale aan isdagaalsanaa moogta.
Maya. Dhaqankeeda dhaqankeeda leedi
Ya. Yaas dagaalsantiin.
Dani ma ogta horta abtiga inuu yahay?
Natasha.
Oga, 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 ino.
Wallahi ilmuhu abtiga u yahan ku dhahay, abtigayaa dhala, hooyadii la dhashay. Dani walaashiis ma taqaanaa yaa?
Oga Natasha, Natasha adiga. Haa, garanaya. Isku meel baa joognaa.
Ah, habrin muxubo
Haa.
ninka qabayaa waa hooyadii sooma la dhalan. Dani waa abtigay waaye.
Landheer landheer waay. Si fiican buu garanaya.
Marka aniga boqortooyada madaxa ii saarantaa kuwan kalaa.
Adi kurtumadan meesha saaran oo dhan waa ka landheeraysan tahay.
Aad iyo aad.
Adiga meesha saaran oo dhan. Ya, wallaahi billaahi wallaahi.
Haddana ma og tahay madaxweyne Deni inuu macalinkeyga ahaan jiray?
Maamadan hadda Macnaha maamadan waa la dhibaateeyey Natasha.
Maamadan maba taqaana qof guursado haa.
Nin aanan Abtiriskiisa aan aqoon ba iskala noolayd. Anugu hadda haddaan maanta dhaho nin reer hebela waa ahay, gabadha masalkiisinaya. So qof la yaqaano oo mas'uula oo berri ka maalin wixii gabadhan ku yimaada lagala xaaltami karo inuu qofku keeno waa muhiim. Ninkii hadda wuxuu ku tiri nimankii reerku sheegtay ma jeerteen Baa ninkii isqabsadeen, kabacdina waxay dheheen abtirso. Markuu abtirsan waayada waxaa la yidhi ninkan annaga maaha, dagaal baa ka dhacay. Soo saas maaha dee magaceedii waxaa ku qoran Shariif wey, soo saas maaha walaal?
Haa, saas.
Nimankii markii ay u yeereen maxay dheheen? Ma jarteen yaa kitaaba ku dheheen ninkii ya.
Haa.
Muxuu ku yidhi marka? Muxuu abtiriska muxuu u diiday marka?
Iyadana hurdaaba haysabe.
Noo soo abtirsay Hurdaynaysa noo soo abtirsay.
Si fiican u hadlaysaba.
Maamadan qalbadii waa jabtay waa hore walaalay, qalbadii waa jabay wax waa
Alla odaygana aaday u jecleed moogtaha.
Walaah.
Jaceyl ma jiro ninka bahaa Nataasho, saas maaha.
Intee sana is qabteen? Intee sana is qabteen?
Aniga markaan waxaas jeceylkaasi aan arka moogta, oday reer Maxamed aan jeclaan jiray igu soo dhaceen.
Haya, intee sana is qabteen Shariifoy?
Nataasho, jaceyl ma jiree. Jaceyl hadduu jiro mar horaa la isku laaba lahaaye.
Wallahi
Intee sana is qabteen
Meesha
qoftaan indhaha ka siinay, ani indhaha saa ka siinay sidaan ka hela wallahi aad iyo aad qoftaan.
walaalay?
Wallaahi dhibaataa ka Haya baay.
Qoftaan waaba dadkii
Natasha, ana meel dheer aa fiirinaa gabadha.
Nataasho, markaa nin waxaad u abtiradaa ahayn.
Maahiro waxna ma jeclaatida subaxdii saa.
Fiiri, gabadha way hurdaysa ma ogtaa markaad tiri jaceyl aa sheegtay qoslay jabsatay ma aragta?
Indhaha ma arag see ka siinaysa Maahiro, qofta waa
Subxaankii arkaa.
Maamada waxaa
rag iyo
Meeqa sana kala maqan haddaan rabno walaalo mar horaa isku laaba laheene.
weydiisaa Natasha. Maamada waxaa weydiisaa Intee sana is qabteen ninka?
Waxaa hurdaaya mana hurdayna
Intee sana? Intee sana is qabteen ninka adiga maamo?
Dini.
Intee sana ninka is qabteen? Intee sano?
Maamadan ani camal waa kow dheh, qofka way ilowdaa markuu furo waa ilowdaa, laakiinse markii la isoo xasuusiyey ani maamadan camal aan noqdaa moogta waa soo xasuustaa yah.
Intaas loo saacado.
Adi su-aasha maamada weydiiyey.
Natasha weydii ma ninka ugu horeeyay baa mise waa kii labaad?
Oo maxaa weydiina adimaa weydiis qalbi saafi way ku maqli maamade.
Waxbaan cunayaa. Fiiri, ma kii kugu horeeyaa ninku?
Haa.
Gabarnimada adigu guursaday?
Haa.
Qabiilkiisa inaad isku ogaatid baa la rabay sax ah. Maxay dhima?
Laakiin Shariifa midaa ku qaldantahay inaa adeeray nin laba cunug aa u dhashay aa intaas
Haye.
Daahirkii daahirkii wejigu bedesho wax kalaa loo sheegaya daahirka.
dhaqaysiin aa qabiilkiisa aqoon
Nin hee.
Wuu yaaban yahay meel maa fii kaale.
Nina intaasoo sana aad dhaqmaysiin.
Maka way maka waa kusoo dhahay inaa aaba macaan mako. Maka walaa way soo noqota.
Waxaan ku dhahay Maahiro. Hal mar ifaan waxaan ku dhahay ninka igu wuu ii abtirsadaan ku yiri nin Shalaambood joogaya dhihi jiray aniga aabbaan u ah, mid UK joogana wuuna biili jiro waana xiriiri jiray. Marka dad ehelkiisa, nin ehelkiisa ku xiriirinayo maxaad leedahay? Ma ka shakinay adi? Haddaad ehelkiisa arki lahayn waa ka shaki lahayd soo maha?
Maya. Sax.
Marka ehelkiisii
Marka reasonka oo qabiilka looga saaro maxaa waaye oo lagu dhahay ilmahan abtir male maxaa loo
iskhilaaf ayaga is khilaaf khilaaf oo dhexdooda ka dhacay waaye, ma garata?
Laakiinse nina ani wuxuu ii soo qoray Maahirow ee gacan weyne waa gacan weyne yaa galaana Maahir.
Khilaaf dhexdooda ka dhacay.
Gacaweyne waa bee jufa ka baxda ay dureed.
Ee dureed ah.
Aa.
Ee dureedna yaa galaan Maahirow? Weligii ma caawa ka hor ma maqlin.
Qabiil waa walaa ay dureed waxay ka baxaan gacan weyn gacan weyn waxay ka baxaan ay dureed waa beel dhanba maalinta waxay degaan koonfur galbeed iyo meelahaas.
Natashay, maalintii dhoweed markii fiiri su-aala ku diinaya, maalintii dhoweed shalay asbuucii hore ee duureed waxay qabsadeen shir bay qabsadeen, qodobo muhiim ay soo saareen.
Xalay.
Ma dhegeysan Facebooka kamaad arkin ee duureed oo shir qabsanaya? Ma arkin?
Ee duur ey miya ama wax kale waay?
Shirka wuxuu ku bilowday mataqaanaa, wuxuu ku bilowday mataqaanaa
Ay dureed waa ay
Ee.
annagoo magacyagu yahay qabiil hebel oo magaca qabiilka lagu magacaabo ee duureed, waxaanu kasoo horjeednaa, aanu khalad u aragnaa in waxyaabahan oo kale waxay u dirayaan baaqba, waxay u dirayaan dowladda Soomaaliya. Ee duureed waxay codsanayaan in dalka Soomaaliya khalkhal laga daayo, ma garata? Haddii kale oo saan kusii socdo dalku waxa weeye gacan baa lagu qaban doonaa. Saa waxaa yidhi ee duureed. Ma maqal Facebook kasoo daawada oo qabiil jiro wallahi waa waaye, waa Hawiye umalana, laakiin waa Maher suma, waa Hawiye suma.
Anaka magacaas Hawiye lagamaba ogolaba.
Ma ahan Hawiye ma Ma ahan Hawiye alhaa la
Waa daaroodkiina Hawiye magacaas maba loo ogolaba inay la baxaan.
Yeyihiin?
Wallaahi maaqa wixiin adila hadda kaa maqlaane.
Waxay Ay dureed waxaa waaye qolo oo majeerteen ka soo fakatay oo koonfur galbeed qayb ka degan waaye.
Ee duureed. Waxay dhama jirteen waa la yaqaanaaye. Maxaa dhacay gabadha? Maxaa kasii hortay gabadhan?
Gabadhan maxaa kartaa see? Wallaahi way qosushee.
Ha, okay.
Gabadhan qosolkeeda ma ku dhibaya adi.
Fiiri. Maya, ina muudka ilowdaa mooda. Ee duureed ma jarteen bay noqdeen hadda, qabiilka ku saartaa haweeney.
Maya, annaga fiiri, qolo waxaa naga baxda, fiiri iimaan
Daahir baa noo sheegay waxay yihiin, iska aamus idinku.
Fiiri qalbisaafi, Anaga qolo waxaa leenahay imaamka carruurda la dhahayo oo degay Jilib iyo Jamaame iyo dhulkaas. Marka ay dureedka waxay ka soo caruureen Majeerteenka ee waxay degeen
Nin wax bartow in adeer waxaan ku qoslay dee waxbaad waday saad wax u waday baa waxaa tidhi raggaas waxay galaan Hawiye. This nigga made a U-turn on you and said MJ ay galaan. That was a big squat. I had to laugh about it. I'm sorry.
Ya, anuma Ingiriis baa Ingiriis ugu hadlaysa, maxaa waaye? Soomaali maahi.
Hadda nin wax barto
I'm just trying to explain to you. Waxaan ku hadlaba I'm trying to explain shit to you.
Wax barto, wax barto.
Ee saaxiib, waa ku baqayaa.
Yala wadaa saaxib, fiir bal hadda ma soo gasho, fiir.
Garan waxay ku dhahday Adigoo dhahayo waa qabiil kale uu ninkan
Maxaa u qoran?
Xisbada.
iswareejiyey ku tiri gaaygaana haddana wuxuu yiri Majeerteenay kasoo baxsadeen, ma fahamti?
Ma intaas
Hadda ku
Waxaasaan la yaabay tiri aan ku qoslahaa marka qoftan waa sii walaahi wax yar haddee maqasho waxay u malaynaysaa funny, ma fahamti?
Ingiriis ugu tiri? Se wallahi macnaha ma waxay ku dhalatay Maraykanka?
Maraykan ma ku dhalan, ayadoo 3 jiraha la keenay, way ku dhalan rabta, ma fahamti?
Haddana intee jirtaa? Haddana intee jirtaa?
Baarlamaanka isku cilmiga qof walbaa yaqaanada.
Beela waa yarta, Beela ani hal meelaan kasoo wada kici jirna, hal sariira la seexan jirnay.
Anigu 20 anigu se wallahi waxaan u aqaanaa gabadha markay labiyo laba Fiiri Natasha, gabadha markay 22, 23 ilaa 24 sano jirto.
Ani Beela saaxiiba aheene. Ya. Beelo qof yaqaanaba Maraykan anaa ka jiro, ma fahamti?
Intee sano waay gabadha se Wallaahiga se wallahi baa tiri gabadha se wallahi waa intee da'do waaye?
Hadda see walaahi waa dhegeysahe.
Da'do waaye.
Ani ayada horta fiiri.
Wallaahi maanta qof maanta i yaqaana oo soo
At the next light, turn left.
U sheeg Beelo.
fadhiisan kara TikTok oo i dhihi kara Beelo waa aqaanaa waa Natasha oo wallaahi yade iyo gabadhii hore u Xuseen Oji furi jiray oo Dhulbaantaa ahayd ay Labadaas gabdhood baa maanta igu dhaaran kara.
Ayaan. Cabdulaahi waa ku salaamaa dhiig.
Taasha ay dureed TikTok ku qor, fiiri.
Waa idin salaamo qaraabo, see tihiin?
Awaalay soo dhawaa nool qurux.
Waa kaa qaadnana waar qurux badanay seeta
Waa dhawaa Nataasha qurux waa
Burhaan saaxiib,
baay macaan.
salaam, see tahay?
gabadha sheegayso meesha kuma jirto.
Salaamaa laandheerad.
Oo ka waay saaxiib.
Maasha Allah.
Ma soo qabsan. U sheeg gabadha taleefonka wac saaxiib oo soo qabso dheh, kuma jirto wallaahi. Miyaa aragtaan?
Anaka ma ujeedna Maahirow dadkan aa sheegaysiin.
Ani ma u jeedo kuma tiixa Waardiyaa ku haya ma arkayo.
Qofkaana waaba ka shakinayo. Cabdulaahi waa ku salaamaa laandheerihii la dhashaa soo gala Cabdulaahi UK.
Ma arkayo.
Giftarka keliya oo hadda anaka aan qabno waa yaa.
Xaajiga Hiraabaa Xaajiga Hiraab waaye Cabdullaahi UK.
Isfinaa ninkaas mashiinka dhan oo Afrika lacagta soo bisa ninka haysta waa soo mugid. Taajir isku tunta waaye.
Natasha Ilaaha kuu dhaarshay ay dureed ma maqlin caawa ka hor?
War walaa ani qabiilo badanaa meeshaan ku maqan oon weligay maqalinba yaab.
Ayagoo dhaha ma arkin miya? Annagoo ah asgar, haween, dumar, dhalinyaro, caruur, culumo, haddaan nahay beesha ay dureed waxaa cabasho ka nahay xaquuqdeena oo la dhunsaday. Haddii laga soo jawaabi waayo 24 saac maclimaahdiyo wixii dhaca jeebkiina ayagoo dhaha ma arkin hanjabayo.
Walaahi Maahiro weligay ma arka ani qabiilkane maba maqlinba, Facebookna malihi moogta.
War TikTok yaalaan xataa Natasha ay dureed waa yaab saa habeenkaas 10 jeeraa daawaday ay dureed JTB yaa geliyey wuu iisoo bixi waayey, Google-kaa geliyey nag.
War fiiri Maahiro, odaygii haddeer qolkaaga jooga muxuu ahaa, Cusmaankii ma keenay hadda xaggan?
Cusmaan maxaa la keenaa qalbi saafi odaygii kale wax lagu suubiyo makuu sheegay?
Odayaas.
Maya, ii sheeg. Maxaa lagu miskiinka?
Nin askariyu noo wacay oo Cumar la dhaho ninkan kow dheh waa ciidamada ceel macaan ma arkin oo maxkamadda haysto. Odaygii caawe ee gacmaha iyo lug isdhaafan waa laga xiray. Hadda waxaas hadda lama socoti Maahir adi moogtaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa ee fuustadaa diidan.
Ee hadda arrinkaas haddaa suubinaysa waxaa iigu sheegi weysay ah.
Fuustadaa diidan haddaa tii afkaada qabsan ma dhihin adaaba ila ballamay ila dardaarmay.
Ha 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 hore nooga wato.
Marka aniga waa cambaareynayaa dhibaatada loo geystay Xamse Macaani iyo xarigga loo geystay aad aa uga xumaa. Marka beesha ay dureed waa inay gurmad u fidiyaan. Laakiin fiiri Shariifo, anu waxaa la yaabanahay nin UK jooga oo biil kuu soo diraya oo shalay abtiyaasha ay kuu soo dooneen adeer aabbaha xilliga xusuuris iyo gabadha laga soo doontay, hadda la dhahay liis wareejiyo oo la dhahay Majeertaan ma ahan waay riiskaasay ku dhacday. Ninka UK oo Ingiriiska degan oo biilka kugu soo diraya nambarkiisana ma haysaa, Shariif?
Keeway kaas?
Kan ii biili jira oo adeerka Ingiriiska degan.
May soo korsadeen haddii ninka ay reerku ma jirtan yihiin isaga soo korsadeen.
Waa laga yaabaa iyakaa war cadeynaya wadaadkaasaa rabaan. Warka dhan
Koley daara soo baxa war baa jiri doone.
Hadda meeqa sanaa kala maqantihiin ninkaas, Shariif?
Yaa.
Meeqa sano?
Hee.
Inta maamada nalkaa ka yar danta miyaa?
Meeqa sana kala maqantihiin? Haa, qaxootiga joogtaa maskiin.
May, waxaan ka wadaa sideedaba korontada ka dintay iyadaba.
Haa. Meeqa sanaa garoob tahay?
Sug meel yaro iftiin
Kor u qayli buu dhaaway dhagaa.
Gabadhan maamada oo wiilka dhashaa mushiga gelishay abtiyaasha haddii runta laga hadlo. Wallaahi bilaa.
Iigu soo celi. Maxaa tiri walaal?
Meeqa sanaa garoob tahay, meeqa sano?
Haa, ninkan ii laban baa kala tagna, ma garato.
Okay, 2000 waxaa micnaha kala
Ii laba markaa.
Laakiinse Odaygii Daahir ahaa.
maqantihiin.
Haa, ii labanaa kala tagna laakiin
Kiiska markuu bilaabo haddana muxuu u istaagaa? Kiiska odayga ma ayaamahan waa la inkaara umaleynaa odayga moogta way amay naga sixireen walaalay.
Jam waa oday.
Odayga kiiska markuu bilaababa taleefanaa soo galaya, waa lala fiirsanaa ka sheekay.
Ku sameeyey. Meelihii kaluu ku jiraa no waaweynka.
Mayahe, meelihii kale ilaa subaxdii ilaa galabti waaye, markuu saas kiis u bilaababa geeska kalaa laga soo wacaa.
Shiiq shiiq in la waca waa habeen dambe. Nataasha, shiiqa habeen dambe ballan.
Wiilka waa naga taagan yaa.
Shiiqa habeen dambe ballan.
Shiiqi ma keena sheekh Cabdishaahiid.
Sheekha isagaaba tufdiiba sameeya lama taagi karaa. Dad kale taaguuba daweeyaan.
Maya, maxkamadda qur-aanaa la saaray. Maya.
Aniga xala qalbi saafi marka ila hadlayso saafka waxaan kuu sheegay wixii ay ahayd kuu sheegay qalbi saafi.
Is ilaali adigu telefon inta xadadka ka qaban markaa qaban jirto ilaali.
Qalbi saafiyey taleefan iskriinshaadan kaaga soo qaada kow dheh, WhatsAppkan kuugu soo dira arag.
Ah.
Wuxuu wixitaan igu soo bilaaba daraad naa 100 mar wuu isoo waca lambarkaas.
Sinkas ilaali.
Waa iska blogareyno.
Saasaa sameeya haa.
15 sana garoobtaa, mar labaad nin ma guursatay?
Haa, waa guursaday.
Yaa
Aa
Hadda maamada
guursatay
kula joognaa.
keligeed Maamadaha keligeed maa garooba, anakaba 15 sana garoobnay maahirow maamadan bisa.
haddana qabiilkee?
Waxaan guursaday wiil dudublaa guursaday iyo wiil ceera bis, kabacdi waaba iska daayay haddana.
Laba soo bas intaa ka badan inta u socotaa bisinka.
Mid dudubla iyo mid ceeraa guursatay.
Haa, wiil dudublaa oo meelahaas wiil dudublaa hal wiil u dhalay iyo
Yaa noolaa karo.
Maahirow adiga weligaa ma guursanine, maxaa maamadan ka rabta adi?
gabar maamo.
Maamadan bal wareysa jaceylkaagii.
Maya. Ninkan maya, Nataasha waxaa dii waa la yaabanaha.
Maamada waxaa weydiisaa fiiri Magaceedii Sahroy.
Ninkan micnaha.
Horta magaceedi maamadan waxaa ugu qoran Shariifo.
Haa.
Shariifo quruxey.
Shariifo ma Shariif baa gabadho ma Shariif baa?
Jaceylkaaga ugu horreeye ma sharafaa taadi?
Shariif maa tahay?
Maya, sharaf maani, habar gidir ahay.
Maxaa Shariif wada ahaye?
Waa Habar Gidir Shariifo la baxayso.
Waa yaab.
Habar Gidir waa tuuga, Habar Gidir yaa ka taa Shariifo?
Cayr cabsiyaa ka ahay.
Maasha Allah, madaxdeeni Shariifoy, bal labadaas nin intaada guursanin ka hor ma nina ku qabi jira ka horreey labada nin?
Ninka ka horreeyay waa ninka oo hadda laysku haysto abtiriskiisa.
Asaga ilma muu dhashay?
Haa, laba wiilaa u hayaa oo xanuunsan.
Hadda maxaa rabtaa marka oo hadda aad ka raadinaysa in lagaa siiyo?
Abaayoy, abtiriskii baa meelaa waxaa ilmihii abtiriskoodii baa iga qaldan oo meelaa la istaagaa la'ahay. Waxaan abtiris lahayna meel loo qaado ma lahan. Shalana abtiris helaan, maantana abtiris ma laha laleeyahay. Anigana ehelkay iyo aabbahay iyo adeerkay iyo waalidkay iyo walaalahay waa kasoo dhex baxay.
Maxaa ku dhacay?
Kenyaan joogaa xorriyad qaxootiyaa ku rafaadsan.
Laakiinse fiir Shariifo, abtiriska adi haddaa beforeba ma raadina hadda adiga ma annaka waxba nagama dhintaane.
Haa baa. Waa raadshay Fiiri.
Habar Gidirtaan maan ka dhigano ani ya.
Fiiri. Fiiri waa waa waan raadiyey ninku wuxuu ii
Gadir maa ka dhigtid waa rune.
Gabdhaha Habar Gidir ilmahooda ayakaa ma ogtahay iska korsado.
ahaayaan ku
Odagan aa raadinaysa qabiilkiisana.
Ilmihii ani horta waa korsanayo, dadkuma aanay haysanin ilmihii haddana waa ilmo xanuunsan.
May qabiilkiisa maba taqaanida, maxaa ku falay adiga abtiriskooda?
Ee abtiris la'aan maa wadi karaa marka?
Yaaba siino.
May Habar Gidir baa badka dhigan lahayd.
Habar gidir maa yeelaysa marka?
Waxay u yeeli weysa Habar Gidir maa qabiilka ayakaa nalal, anaka waa ka dhalanay, adu waa ka dhalatay, ana waa ka dhashay. Adi Habar Gidir ma qofaa ka
Nin shan
Afar
baryaysaa?
abtiris
anu afar baa hadda haystaa. Sacad baa aroos rabaa, Sacad baan ka dhigi rabaa ka sheekee.
Hay.
Markaas way soo bilaabeen Habar Gidir see looga dhigi karaa?
Kaa yeelayaan.
Waa laga dhigi karaa anakaa dhalna dee.
Fiiri, haye, markaa laba ilmaha maxaa kaaga dhacay abaya? Maxaa ku dhacaa tiri?
Awowgood maan dul saaraa marka ani aabahay le waa nin ceere, ceer maan ka dhigaa micnaha. Ismaan oday waaye indhaha.
War adi ceer iyo Sacad iyo saruur kaa rabtidaa ka dhigi kartaa. Habar Gidir waa baddaa, soo moogid?
Abaay, wax walba abtiris ay u baahan yihiin.
Fiiri, adiga adaa iskurbeenaya maahane. Waxaa dhihi lahayd waa war waa horaa laga dhuntaa dhihi lahayd.
Kurbo walaa ma jirto, kurbada waxay jiri doontaa hadda carruurta way yaryartahay hadda mustaqbalka.
Fiiri, waa horaa laga dhunta, ma fahanti?
Eh.
Waxaa leedahay midkoo sacad ama midkoo saruur ama sacad iskaga saar adi. Sacadka bad waa moogtaa. Mid sacada hadda kahor waxaa isku guursan bandiirad leh waana iga dhuunta.
Haddaan Sacad guursala ii fiicnaa laheeda, raad fiicanan guursaday.
May, waaba iga dhuuntaa leedahay, maxaa dhacay?
Waaba ku dhibanahay. Laa ilaaha illa Allah.
Waa kaasaa Sacad ka dhigay ku dheheen Jibriil iyo sacad ka dhig waa horuun iga dhuunta ku dheh.
Sacad
Ma ogtahay?
Walaalay uma abtiri karo. Waxaan u abtiri karin ma saaro.
Sacadka ma ogtahay yuu yahay iyo aabahood sheeg iyo waxaas kuma dhahan alla cunuga sacad miyaa?
Runteedoo Natasha beri fiiri in wiilashaas markay weynaadaan ay gabadh doontaan, aawe adeeradood baa la dhihi waa runteed abtiraas mustaqbalka saxa waan kaftamaynaa in adeera nin male u raadi.
Mustaqbalka noloshooda loo baahan yahay inay
Daahir baa hadda kuu sheegi doona, laakiin ninkaasi majeerteenka ma fogo, waa tii la gartay markiiba ninkuu wacay Daahir wuu sheegay macalaanaystii.
Hadda waxaa rabaa, ma garatay, Daahir Calasow, waxaa muhiimadeeda ah anigoo ilmihii iga xanuunsan yihiin oo awal aniga aan la daalaa dhacaayo oo aniga joornaatigoodii waxooda aniga aan u raadinayay, ayakii iga xanuunsano mar walba isbitaal aan ula cararayo, anigoo keligay laygu dayacay oo laygu furay, haddana waxaa iisii dul saarantay abtiris ma leh.
Ilaahu ilmaha kuu caafi rabbiyo. Waa run haa, xanuun xanuun lagu daro waa wallaahi dhib waa wallaahi.
Isbitaalan taaganaa hadda, shalay isbitaalan taagnaa, saaka isbitaalan taagnaa.
Asaga kadib mis aragteen ama sidii uu kaaga dhuntaa kuugu dambeysa?
One marna iga faa'iideynayaan Yaa.
May, sidii baa kuugu dambeysa abaaye Shariifo uu kaaga dhunta?
Wuu iga dhuunta, waaba igu dayacee. Mar hore iyagoo 3 sano jir wuu igu dayacay, haddana waa 15 jir iyo 16 jir.
Kadib Kadibna maada arkin maahano markay kuugu dambeysa?
Magaalada geeska deganaa jira, aniga waxba iguma tiri jirin.
Markaas waxaa weydiin lahayd.
Ana kuma dhigi jirin ma maneenadiisa
Fiiri, anaa hal talaa bixiyaa Nataashay.
Haa.
Gabdhaha horgeeri, gabdhaha hal talaa siina caawa. War fiirsha, waxaa cadowtinimo nila qabo aa gabdhihiina loo soo dhex marooyaa. Halis ilaaliyo, difaaca gala, xoog waana laga adkaa waaye, waana la barakici waaye, awooddii Soomaaliya tihiin. Waxaa waaye gabdhow suumanka dhuuqsada ninoo nin ma tahana tihinina.
Ani hadda fiiri, wax big deal maba u arka gabar Habar Gidir ilmee dhashay ayadaa iskurbeynayso.
Hadda gabadhan fiiri, hadda gabadhan hadda caloosha waxaa itaabta waxaa
Ayadaa iskurbeynaysa ma ahane ilmaha
Dadkoo dhan waxaa la reehilowla ka dhig baa la leeyahay.
fiiri No albiseefi maya, ama ceer ka dhig maahane fiiri
Ilmaha reer Hilowle ka dhig ama ceer ka dhig ama waxaa rabta ka dhig ama reer ayaala ka dhig, ma fahamti?
Allaha barakeeyo.
Nataasha Nataasha mar kafta laga tago.
Ani gabar Habar Gidira oo cunug inuu dhib ku hayo maba u maleymin, Maahirow.
Fiiri, dhib kuma haayo gabadha, dhib laguma haayo.
Maahir, anaka fiiri ilmaha aan dhalna fiiri.
Waxay ku dhahday Nataasha beri haddoo daqar geysto.
Horta bal dhegeyso, waraan kuu sheegi rabaa ninyow adi. Maahirow, anaka ilmaha aan dhalnay aabahooda jooga xataa moogtaa, walaahi gabadha Habar Gidiraa ninka ka magac dheer, soo moogid? Anaka nimankan iyo waxaas iyo uma joojino. Ilmahan ilmaha Habar Gidira waaye, hore oga soclaan dheera Habar Gidir Ilaahay kaa dhig inaaba aftiriskoodi iyo nimanka dhan waxay ku duceystaa naaga Habar Gidir ilmama ka dhalanaa, soo moogid?
Laakiin meel kale
Ilmahaas gabadha Habar Gidir ee dhashay weligood qualitigaasay lahaanayaan. Habar Gidirna iskaga saxiix, awalba Habar Gidiray iska ahaayeen.
Haloo saxiixay.
Maahir, maxaa ii sheegay adig?
Ani hadda beerka waxaa i taabtay Nataasha, waxay tiri haddii beri dhib geystaan ama loo geysto yaa u raacdaa? Walaa taasaa
Habar Gidiraa loo raacaa, maxaa dhacay?
Markay beri gabdho doonanayaan, markay gabdho doonanayaan abtiyadood baa u doodi doona.
Mustaqbal yeelanayaan mustaqbal.
Habar Gidir haa abtiyaashooda u doonayo.
Saasun bay noqon haddii la waayo.
Walaa qoftaan Habar Gidir maba ahnaa u maleyna qoftaan amay tahay weligay gabar Habar Gidir oo saan u jilicsan ma arko. Walaa maskiin waa Shariifadane.
Hooyadeed baa amiyaa Shariiftano.
Miskiinnimada walaga arkaa miskiinnimada. Yaa.
Hooyada ayay tahay markaa hooyada hooyada.
Abaay, laakiin gabadha laba cunug hadday yihiin, labada cunug intuu ka dhalaya ninka yacni abtiriskiisa see ku baraweysa xabiibtiya, reerkiisa ma aqoonin.
Hooyo. War waa u abtiri karaan ku yiri, fiiri. Odagii saddexaadan geeyey, awowgii odagii saddexaad geeyey, saddex asaga iyo laba awow abuulan oo asaga dhashaan, awowgii asaga dhalay aan geeyey, laakiin abtiris laysku mahaystee isirkiisa micnaha Qabiilkiisa ciduu yahaa la iska rabaa.
Ilaa abtiris ilaa qabiilkaa rabtaa inaa barato miya? Ah. May horta run waaye, because cunugan beri hadduu dhib geysto oo maaragtay, waxaa la rabaa dadka arrimiyo oo familiga reer aabaha, ma fahamtay? Reer hooyo wax ma xaliyaan. Haa, reer hooyo wax ma xaliyaan, reer aabaha waaye waxa daqarka dhiiga waxaas oo dhan gubaya.
Nawaaley, dhegeyso walaal macaan, anaka ilmahan dhalnaan kaaga sheekeynayna. Anaka Soomaalida dhaqanay leeyihin, dhaqanka Habargidiraan kaaga sheekeynaa.
Ilmaha anaka aan dhalnay anakay ku qaaran nugu yihiin, ma fahanta? Waxay bi'iyaan anakaa bixino.
Maasha Allah. Bas haddii saada maxay iska dhibi qofta wallahi waa yaab.
Marka qoftaan qoftaan Habar Gidir maahana u malaynaa.
May Natasha, ani Habar Gidir maaragtay, maxaa la dhahay, iyo aniga qabiilka aan ka dhashay waa deris oo waa isku dhaqan oo waa isku maaragtay Jiiraan yihiin, ma fahanta?
Waa run, haa.
Waa isli iyo hadda Habar Gidir meel kale ma jiraan, laakiin waxaan ku sheegi haa I know taas wallahi.
May may ma isku dhaqanaa naaba Isliya Habar Gidir waa isku mid.
Habar Gidir horta meeshay kaa jirto waxaa kaa jiro nasab iyo
Markii markii hore hadday saas ii ahayd Natasha way fiicneed, laakiin dadaa shalay sheeganaysa maa naga tagna ma ahan haddii la yiri oo
Gabadhaan Habar Gidir maaha, fiiri Nawaal, iyo ilmaha Habar Gidirta ay dhaleen nin iyo waxaas maba loo raadiya abtirsi iyo war
Natasha Nawaaley
banaanka lagu dhigaa ka carooda.
waxaas adaa u raadinayna ilmahan Habar Gidir waayo hore iskaga socday ya.
ma Habar Gidir abtiyaal miyay ku yihiin? Nawaal ku qosluwe.
Natasha, hadday Sacad yihiin ma isdhihi leeda uma raadin lahayn, laakiin maadaama ceyr yihiin xoogaa waxay isleedahay hadhow amika daqar iyo hadduu cunuga dhib geysto
Waxaas anaka maba raadin hadda fiiri.
Nawaaley
Aniga caawa haddaa 10 dhalaan ku dhahay.
oo kaa dhiibi waayo.
Natasha.
Wallaahi sacadka waxay leeyihin mataqaanaa Sacadka waxay leeyihin ilmahan waa sacada iska daa Nataasha, waxaas ay leeyihin mugta.
Sacad Siciid hadday yihiin cidna uma raadin lahayn. Haa wallahi.
Marka gabadhan ani waa wala yaabanaha walwalayso oo ya.
Natasha waxaa ku qoslay gabadha weligaa Habar Gidir u haystay dhehaysa caawa meela isla degnaa. Nawaaley weligaa Habar Gidir ku haystay
Ka sheekee kii maahirka wuxuu ku leeyahay Nawaal, Nawaal waa Waceysle, ka waran?
Haa. Maahir maxaa ka
Horta Habar Gidirta iyo Waceeslaha moogta waa isku dhaqan, maahirow.
Aniga inkastoo waa isla haddana ayeeday Sacad waa moogtaa maxaa la dhahay, Natasha.
Maya, anaa wareerisa
Maasha Allah, ayayaan ku inay Nawaale waxaan kuu jeclaaba.
Caawa ku bartay
Shiiqaalna ayeeya ii taa, Sacadna ayeeya yihiin, Sacad luga yare.
Waxaan kuu jeclaa walaa waa in ayayaan kuu ahay, Nawaale.
Wallaahi bilaah.
Ayay macaan Barasho kale oo labaad, barasho wanaagsan.
Haa, ayeeyaday waa Sacad. Maasha Allah. Ya waa isla iyo inkastoo iyo meel kale jirin iyo Habar Gidirna oo abgaalka kale xitaa ayna dhahaan waa isla waa Habar Gidir shan daqiiqo dhiman.
War ciddaas Waceeslaha ma u jeedaa? Habar Gidir iyo Waceysle ma ogtaa walaahi waana isku deegaan.
Habar Gidir ceer waxa u fiican Sacad Siciid.
Isku deegaan waaye dee, haa.
Qoftii maqlay Shariifa la dhahay Habar Gidir sacda u fiicani tiri.
Eh.
Naa sacadka waa dad indha gadgudan, waxaas ma qoraanba.
Absolutely. Ana xataa waa kugu raacsanaa Shariifa reer ayeeyadeed.
Hadda hadday ku arki lahayn waxay ku dhihi
May ree abtigeed waa ayo gabadhan miskiinta ree abtigaa waa ayo.
Maxaa fiiri Natasha degan sida kugu duuban yihiin ka
Sacadka ma ogtahay midda kale ma ogolo nin la raaraadinayo iyo waxaas ma ogolo.
Maya, maya, maya.
Ana ciddeena dhaqankaasay leeyihin ma ogtahay, naag nin raadinaysa iyo waxaas haddii la arko waa bas.
Saasaa fiican. May gabadha ree abtigeed bay malaa qabowga ka keentay. Waa ayo ree abtigaa?
Ciyaartoy Saleebaan.
Ya.
Saleebaan wee Saleebaan iyo cayra iska dhale meesha qabowbi maba taalbe seexadna Shariifa miskiin maxaa u tahay?
Laba naar naaraaba iska dhashee ma ogido. War ayadaa qoftan.
Wax la isku wax la isku naarnaaro meesha maba yaalaan.
Horta caawa ku bartay meesha.
War la yaalo warkan wuu dhamaanaa lay meeluu kusoo dhamaanaa insha Allah.
Midda kale waxaa meesha taallo gabadhan horta dhul waxay degan tahay qaxootiya kuleel ah oo jilaac meesha ka keenta meeshaas waaye. Waxaa waaye adeerkay markuu dhahay waa run, waqtigu wuu isbedbedelaa, qofkan wuu isbedbedelaa. Marka ina adeeray dhibka iyo kuleelka ku ilaaha kaa qaba kuu duceynaa Shariifoy, wix qalbigaada ku jiran ilaaha kuu fududeeya, ma garat?
Aamiin.
Wallaahi qofka bini'aadamka waxaa arkaysiin.
Aamiin miskiinta.
War ani Shariifadan meelaan ku arki jiray maahirow, ciyaal baar wax mayd weydii bal.
Ciyaal baar wax ma aad.
Balaagsii Shariifay canjeera ma ku duwi jirte?
Maya. Iskool waa ka dhigan jiray laakiin barabara
Waagii iskuulka
Qol kale
iyo waxaas
Imaam Shaafici maa dhigan jirte?
ma aadin ee Qolkay kugu timid oo maleyn.
Waa iskeentay ar waa iskeentay baar wax Waaba sheegtay baar wax maxaa ka dhigi
Maya, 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 maya. War ani Xamaraan ku arkay qoftan.
Waa joogi jira maxaa.
jirtay?
Way joogi jirta maxaa waa kaasaa weydii.
Iskuul maa ka dhigi jirtay?
Jidka waa mari jiree iskoolka Rabadaana dhigi jiray.
War qoftaan anaa aqaana iska dhaaf canjeeray ku duwi jirta meesha waa beenteeda.
Maya, astaqfirullah, weligay ma ku dubin canjeero maqaayad ma shidin.
Iskuulkee dhigan jirte?
Rabadaan.
Haa.
Gabadhan gabar carwo idka hoosteeda lowsku gadi jirtay ogtahay.
Maya, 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 raali haa.
Natasha, Nawaal baaba ka daran.
Heestaa igu soo riixaysa miya?
Nawaal baa ka sii dartayba. Marka hadda ma kii dudublaa isqabtiin mise kii kale? Yaa ku qabaa tiri caydi iyo dudublaa.
Midna maba isqabnaba, maxaa stress ay igu rideen.
Marka kuwa kale hal hal ilmaad u dhashay miya?
Haa, boroseeskii la isku qabsada soo maahan, kaarkii markii laysoo dhejiyaa laysku dhadhageen problema meesha ka imaaday.
Ilaa ku safra wallaahi dumarkii Afrika nimankii waa ku ciyaareen.
Ninkaas dhib badanoo u geystay, ninkaas dhib badanoo u geystay Nataasha Qalbisaafi Nawaal wuxuu u geystay abtiriska wuu ka qalday. Shalay qabiilka ku ahayd wuu ka guuray. Kaamka qaxootiga ay ku jirtay hay-addii u doodaysay u qaadi lahayd wuu ka istilaab ka saaray. Ninkaas Soomaaliba ma ahna umaleeyaaba asalkiisa waxlahaasoo dhib oo dhan markuu kula dagaalamaya.
Sawirkiisa dee sawirkiisa hadday kusoo dirtay maad soo dhigtid meesha Daahir u dirtay.
Waa u diray Daahir, waa u diray, waa u diray Daahir. Halahaasoo dhib uu kuu geysanaya dagaal maa ku kala tagteen, Shariif?
Wuu i jeclaa.
Aa, kaas hadda dhiirabay soo ku jecel baa iska furtaa ku dhiirabay.
Ah,
Laakiin Shariifoy Ninku jecel iskama furay, maxaa iskaga furtay abaaye?
halahaasoo dhan marinaya.
Maxaa u haysa weyse? Ma nacde.
Saas shalay iga tegay, maxaa gadaal iga soo jeclaada? Anina waa iska nacay.
Ma hadduu kaa tego gadaal kaasoo jeclada looma laabto markaas.
Aabayaa xataa dhowr mar waaniye, wuxuu dhahay gurigaan iska duduminin Maxamedow, gurigaan iska dudumin. Aabbayaa xataa haddana islama joogno, waa la weydii karaa beri subax lambarkiina lambarkiisa inii soo diraa. Wuu waaniyey, wuu diiday. Ilmahan iyo gabadhan gurigaan ha duduminin oo dhahay, wuu diiday. Asoo marba buuqbuuqayaa la arkay. Gabadhan haddaad rabin alla waa lagaa dhegeysanaa dalqadeeda, iskana tagaa alla. Weliba nin gaal jecelaa dalqadeeda iga dhegeystay.
Meherkaaga ma ku siiyey marka?
Haa, meherka waa ka qaatay.
Mise-
Faarax Soomaali hadduu maamada furo ilmahana inuu furo umalaysaa, subxaan Allah. Ilmihiisa ma wax siisto dee gabadha
Marka oo inta aa
Waa kulligood
kale
imaado oo haddana marinayo.
may waa kulligood taas horta waxaan nawaale arrintaas iyaga dhan ba isku sheeg sheegaan, laakiin kuwa Afrika jooga kuwa unba waya unba walaahi bilah.
Kulligood isku mid waa baay. Mar hadduu maamada haysto ilmaha rabaa mawgido. Maamada mar hadduu furo waxaa waaye ilmihii xataa ma xasuusana. Isaga xaq u leeyahay ilaa cunugaas 15 sano uu ka gaarayo. Ilaahay isagoo xaqiisa saaray inuu maaragtay cunugaas hadduu habeen gaajo ku seexdo, walaahi isaga maaragtay dembigaas uu u socdaa. Adiga dembi kuma lihid. Ilaahay inuu ka cafiyo moogiye cid kaloo ka cafin kartaa malaha.
Gaajada waxaa kaaga daranba nawaale akhlaaqdii, diintii, salaadii, wixii oo dhan isaga soo akhri loo weydiimayo.
Haa, inay asiga bare ahayd sax waa. Laakiin annaga walaa horta qalbi saafiyey, gabdhaha Soomaalida hadday ahaan lahaayeen gabdho jilicsan oo maaragtay aan waxba qabsan karin, Soomaali heerkan maba gaarteen. Laanu hadda fiiri, 80% marka la dhaho single mother waa ilmaha Soomaalida u badan yihiin maamooyinka, haddana caruurahooda iyagaa korsadoo dhexda u xirta.
Absolutely, hadda qurbaha maaragtay markaad joogtid
Caruurteedana la korsado intaan la soo ekeysiistay Ilaahay ka weligay biila ima siinin.
ma adiga ehel baabad heli kartaa iyo shaqaale Qurbahan hooyo Soomaaliyeed unbaa ordaysa adeegii, iskuulkii, tuushinkii, dugsigii, meel kasta. Alla gabdhaha Soomaalida wax ka ad adag qurbahan unbaad ku baranba. Kuwa Afrika jooga waa been been, sababtoo ah ehel baa la jooga, shaqaale heli karaan, laakiin naag adag oo karti leh hooyo Soomaaliyeed unbaad ka helaysaa.
Beabdheh.
Waa qurbahana, meel kaleba ha ka eegin, waa qurbaha meel
Hadda ka hor Sheekh Sudeysiyaa uga duceeyey xaramka maamooyinka Soomaalida weligeed.
Ah, maasha Allah. Ma nimanka dhaha ma aragtay nimanka dhaho garoobyada nin hadda la dhaho muxuu horta madaxweyne aan necbaa Cabdiraxmaan qoyska mu ahaa.
Kaas iska daa warkiisa, qoysaa sheegay.
Wuxuu dhahay Allah, wuxuu dhahay beri waan is qolbaa isku dagaalay moogtay, waa la isoo tuuray. Wuxuu yidhi "Ah, maamo Soomaali single mother ilmahay koriso xabsigay aadaan. Single
Xabsigay aadan jeelashay
Haa, xabsiga ku jirna waa dhegeysta.
mother ilmahay koriso oh."
Waxa jeelasha ku jiro dhan waa single mother waxay koriso kuyi waa beentiis kalabka.
Edebdaradiis. Allah, single mother waxaad arkaysaa ilmaheedu jaamacad inta uga soo baxaan.
Waa dhegeysta.
Alxamdulilah baa aaba la'aana ilmaha la korsadaa, waxna ilaahay dhiba nagama tusa, laakiin waa Faarax xanaaqsan oo Xaliimo boorsada ee banaanka u dhigto waa kaas
Kaas Faarax waa dhaafi, cadow waa magaca Faarax, cadow cadow dhala waa.
May, laakiin ninkaas wuxuu kaloo sameeyaa mataqaan, isaga dumarka uu cadow ku yahay, wuxuuba leeyahay hooyada single motherka haddii wiilkeeda uu qaangaaro nin way ka maarantaa camal. Waa nin disgusting, waxyaabaha uu ku hadlaya maaragta wax fiican maba ahan bakaas.
Ah, ma waxaa iga daran hooyada Soomaaliyeed buu yiri ilmaheedu xaq kuma leh inuu lacag iyo wax siiyo. Horta marna saasuu dhahayay.
Ninkeeda hooyaday xaqiguma la hooyir, ninkeeda xaq u leedahay maaragta.
Ah, ninkeeda xaq uma leeyahay.
Waxaasuu dadka u sheegaa.
Alla waa nin waala ninka.
Subxaan Allah.
Laakiin kuwa doqma ah oo isagoo kalaa dhegeysta, laakiin kuwa caqliga leh wallahi ma dhegeystaan.
Xasbuna Allah.
Haddana maalin waxaan soo arkayba nin fool xun, maxaa yidhi, dameerba dameerkuu ka fool xun yahay wuu ka haraati kulliya ma dheh.
Wuu ka haraati kulul
Nin fool xun ilkasaa usoo dhaadheer oo dhaaraha labadooda madow oo qaab daran oo dhahayo single mother ha guursanina, ninkeedii hore ee wax ka soo bixiyey ayaa ka tegey kute.
Kasoo tagay. Single mother 30 jeer lasoo furo xitaa adiga kuguma falays, maxaa u dhiibays balaayilka dheer.
Wallahi isagoo fool xun oo qaab daran dameero haraatida maxay dhalla Soomaalidu banree mahmahayeen.
Dameerta midda ugu foosha xun ah ugu haraati kulul waa.
Asxaabay, bal fiiriya mar kale haddaa arki kartaan, awood u leediin ku laabta, fiiriya hal mar.
Yaa ilaahay yaqaan.
Soo qoratay.
Arnaagta caawi jinni miyaani Burhanow?
Abo Maahirow.
Naagta lama arkoyo be.
Fiiri Najma u qoran, fiiri sawir lugana u saaran yahay, fiiri markan ka dhex fiiri.
Najma ma oon.
Haa.
Daahir waa kuu soo diray brother sawirka. Xataa ninka cadow waa gabadha wuu ka kansal garay hay-adda qaxootiga oo gabadhan oo kiiska oo u socday. Say sheegayso.
May maqlaysaa gabadhay? Ninkii waa soo helay ninka, maxaa uga baahanta ifahamsii?
Ninka waxaa uga baahanahay abtiriskiisa.
Alxamdulilah dhorta.
Okay, abtiriskiis waa lagu siinaa.
Haye.
Maxaa kaloo uga baahanta ninkan? Ma xoolo kaa qabaa? Ma meheraa ku leedahay? Muu ku furin oo madaxaaga u haystaa? Muxuu kaa qabaa ninkan?
Ninkaa meher kama kuma lihi, mana i qabo, ma garat.
Maxaa uga baahanta u daba joogtaa marka?
Waxaa u daba taaganahay oo u daba taaganahay kaarkaygiina wuu iga kansalay oo wuu iga dacweeyey oo bidhina iga geliyey, ma garat.
Kaarkaagii oo Kenya?
Ilmihiina abtiriskoodii wuu diiday, meel walba dacwo iga geliyey, waraaqo iiga rida, kaarkayga waa iga kansalay, abtiriskoodiina wuu diiday inuu waji u furo.
Okay, nambarkaaga halay soo diro. Ninbaa ninkii ku soo wacaya aad ii dirtay geni baa ku warramaya. Marka kama hadlayo in life, laakiin anaa u warramayo yidhi.
Ganay maa ila hadlaayo?
Haa.
Maxamed maa ila hadlaa mase ganayga aan raadinaya muuseyga oo aab awoogahay?
Cali Xasan Aadan.
Cali Xasan Aadan maa ila hadlaaya?
Haa, oo ku soo wacaya.
Lambarka intaan ka yeerinaa qofkii rabtaa qaadata iyadoo.
Maya, kaasoo lagu wareerinaya cunugaan usoo dhiib. Maahir iisoo diro.
Haddaa kuu soo diraa, haddaa kuu soo diraa.
Kaarka qaxootigana iisoo sawir, anaa dib kugu furayo oo ka shaqeynaya arrintaas. Wiig gudihiis aan kugu fasaxaa kaarka qaxootiga.
Haye, Ilaahay madaxaada ha raajiyo. Ani waa rafaadsanaa.
One week gudihiis Kaarkaa kugu shaqey waaye oo lagu dhihi waaye active ku waaye, detailkaaga iisoo dir, anaa kugu fasaxayo.
Daar Cali.
Kuwa qaxootiga hoos naqaanayo ka shaqeeya.
9 sano bidhinaan ku jiraa, 9 sano, 10 sano weliba.
Haddaba wiigaan kugu fasaxa insha Allahu tacaala, idinka Ilaahay iyo awoodda Rabbi.
Yaa kugu soo dhiibaa kaarka?
Marka ii soo dir Shariif, anaa u diraa.
Maahir.
Bes.
Maahir.
Haye.
Ana ii soo dir, anaa
iyo waraaqaha carruurta soomaa.
Laakiin Daahira, waxaa kaloo u samaysaa gabadha haddii lacala just in case Ilaahay uga soo qaado safar, ninkaas warqad oo waxaa jirta UN-ta ee looga saxiixo inuu ilmahaas Ee la bixi karta xataa ugu dar
Waxaasoo dhan anaa u hagaajinayo.
Ilaahay madaxaada ha raajiyo, Ilaahay
berisuus ugu qabsan.
Haye.
madaxaada ha raajiyo.
Aamin ya Rabbi, haye.
Haye.
Waaba ku daalaba, waaba saa u
Waa iga farxisay, Ilaahay kaa farxiya aakhiri adduunka.
Waalaikum salaam.